Ninkaasoo kale waa kaasaa, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Waxaan halkaan u imaanay in la diriro waaye, khawaarij in lala dagaalamo waaye. Dagaalaa socda haddii la yidhi, dadka deegaankan dadka ulama sinna. Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socda oo waa lagu soo duulay, cadowgaa kusoo duulay, khawaarijaa kusoo duushay, dad diin been sheeganaya kusoo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Waxaa mas-uuliyadda ugu badan dadkaanay saaran tahay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in la muujiyo geesinimo dheeraad ah iyo in la muujiyo raganimo dheeri ah, in halkaas laga muujiyaa la rabaa. Khawaarij waa taqaanaanoo taliyahana waa ka sheekeeyo, wakhti badanaa lasoo dirirteenoo ilaa iyo halkaasi Cali Axmed ha dhihin, Kowsar ha dhihin, deegaanadan kale saas u teedsan ayaa dad badan kula dirireen. Madax war gala ma lehe, madax mudac galay leeyihiin. Madaxooda mudacaa gala mogiye, madaxooda war ma galo. Qofuuna warankaaga kaa reebin warkaaga wax kama taraa la yidhahdaa. Khawaarij haddiisan xabadaadu aysan jirkiisa taabanin, meeluu kaaga waabanayo iyo meeluu kaaga haraya ma jirto. Dagaalka aan ku jirno dagaal jihaada oo diin ah waay. Diin inay tahay sida ayaga u sheeganayeen uma sheegaynay, annaga waxaan u haysanaa diinta xujaan uga haysanaa. Culammadii Soomaaliyeed markii la fadhiisiyey waxay dhaheen dadkaas khawaarij waa. Khawaarijtuna diintaas sheegtay, qofka la dagaalana waa mujaahid, qofkay dilaanna waa shahiid, qofka iyaga dilana waa jannow galaa. Waxaan rabnaa marka hadda in laysku wada xirmo, dowladdiina aad garab istaagtaan. Dowladdu waxay awooddo way bixi doontaa oo ama murxo ah ama taageero kale ah. Guddiyadiinna iyo dadka horjoogayaasha u ah tiimka ayaana taliska iyo dadka annaga guddiga socdo ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo xirxiro, qof kasta way dhimane, qof raagaya ma jiro. Dhimashaduna waxay isdheertaa waxaa waaye qofna si sharaf leh u dhintaa, qofna si gunimaha u dhintaa, asoo hoos fiirihaya ayaa la dilaa. Waxaan rabnaa bacdamaa uusan muuqeyna uun raagayn, magaceena inuu raagaan rabnaa oo dadku ay isku duubnaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo gunnimada ka fog in loo diriro oo laysaga celiyo cadowga. Cadowga maalkaagu khatar ku yahay, naftaadu khatar ku yahay, diintaadu khatar ku yahay, caqligu khatar ku yahay, nasabkaagu khatar ku yahay, sharaftaadu khatar ku yahay, wax kastoo diintu ilaalisay ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay isku duubnaadaan oo intaan haddii laysku keenay oo dadkoodii iyo dadkii la diriri lahay. Annaga hadda halkan waxaan u joognaa, waa ogtihiin amba dhegta dhegta waa naga maqlayseen, 2 bilood ku dhowaad halkaasaan joognaa. Meel halkaas meelaan u soconno male, garabkiinaan ka diriraynaa, garabkiinaan nahay. Idinka dhihi mayno gala dagaalka, waa idinka aamusaynaa dhihi mayno, waa idinla safanna. Nin hadda oo soo hitaayaa jiro sideedaba, sida ninkaasoo kale waa kaasaa. Wuxuu yidhi ninkii haddii luqunta la jiro lugaha meermeersha, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Aadaa u mahadsan tihiin.